Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir ku saabsan doorka bulshada ee horumarinta iyo xasilinta amniga caasimadda, kaa oo diiradda lagu saaray sidii bulshadu ay qayb uga qaadan lahayd ciribtirka maleeshiyada Al-Shabaab, la dagaalanka mukhaadaraadka, anshax-xumada iyo wada shaqaynta hay'adaha ammaanka iyo shacabka. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga gudaha, wasiiru dowlaha amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenada warfaafinta iyo amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliiska iyo qaybaha bulshada oo ka koobnaa culumaa'udiin, ganacsato, odayaasha dhaqanka, haweenka, bahda waxbarashada, bahda ciyaaraha, dadka baahiyaha gaarka ah qaba, booliiska iyo saxaafadda.
Waa dagaalka aan muuqanin, waa dadka in lasoo dhex galo, waa dadka in lagu dhex dhuunto, waa dharka in la beddesho, kadibna bulshada dhexdeeda burburin laga bilaabo. Waa midda bulshada laga rabo in ay xal u helaan. Maxaan qabanaynaa? Culummada iyo abwaanada iyo dhaqanka iyo sportiska iyo aqoon-yahanka iyo haweenka. Dagaalka qarsoon oo aan la iskaga hor imaaneynin xabadda iyo rasaasta iyo aan ciidamada ahayn, wuxuu leeyahay fikir, ideolojiyad buu leeyahay, afkaar baa la faafinayaa. Afkaartaas waa in wax laga qabto. Waa in bulshadii rool kaalin ay ka qaadato inaan la taakulaynin nin ku dilaaya, dadkaagii barakicinaya, raba adduunka inuu kaa go'doomiyo. Meel lagu harar lama joogo. Bulshadii waxaa laga rabaa qaybteedii ayadan inay qaadato. Marka waa in laga shaqeeyo sidii dadkaas aan dadka looga dhex saari lahaa, sidii dadkaas aysan dadka ugu dhex dhuuman lahayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in shacabka Muqdisho looga baahan yahay kacdoon ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab.
Goormaan sugaynaa kacdoonkii Muqdisho ee Al-Shabaab? Maya inaan idhaahno. Cabsi intaan ka badan kuma jiri karno, baadna intaan ka badan ma bixin karno. Goormaan intaas awoodeynaa? Al-Shabaab yacni wiil yar oo 200 300 oo kilomitir jira inuu inta taleefon soo diro $1 milyan uu ku qaato inuu taleefon soo diray keliya, oo laga yaabo qofku inuuna isweydiin weliba haddaa halika milyan bixisana aadan safe ahayn oo aadan aqoon baabuurka qaraxaha soo socdaa meesha uu ku qarxi doono inuu waddada maraysa tahay. Doodahan inayna gaarsiiyaan dadka Muqdisho inay yidhaahdaan maya cabsi, maya Al-Shabaab, maya baad, intaan ka badan kuma hoos jiri karno, inay dadka Muqdisho yidhaahdaan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa tilmaamay in amnigu uu yahay mas'uuliyad wadareed, taa oo u baahan in la abuuro kalsooni wada shaqayn oo u dhexaysa bulshada iyo laamaha ammaanka.
Bulshadu say noo aaminto waa inaan kasbannaa bulshadii. Bulshada markaan kasbanno ayna aaminto, wayna la shaqaynaysaa, diyaarayna noo tahay. Laakiin hadday ku aamini weyso, dhibkeeday leedahay. Waxaan rabnaa marka wasaaradda amniga iyo annaga inta iskaashanno aan saldhigyada badino, oo xaafadaha aan saldhigyada ku badino, saldhigya geyno, aan guryo kale aan kirayno, oo xataa aan kusii hayno. Ciyaal weerara soo bax, mushkilada Shabaab kaliya maaha.
Waxaan rabaa muxuu ahaa alaada halka ka soo baxdaa inay haddow hoos ugu daadegto oo hoos loo daadejiyo oo aqoon-yahanada iyo culimada iyo muxuu ahaa haweenka halka jooga hadda ay ummadda inteenan yar kuma koobnee inaanu gaarsiino, hoos u daadejino, waa wax annaka nala ka sugaayo weeye.
Shirka ayaa lagu soo bandhigay talooyin iyo aragtiyo lagu xasilin karo ammaanka caasimadda loogana gudbi karo caqabadaha jira.
Inaad arrintaas sugitaanka beledka amnigiisii aasaas waxaa u noqon karaa difaaca madaniga ah oo la dariseeyo, madani la dariseeyo.
Inay bulshada ee dareemaan, yeeshaan, qaataan stakeholderka amniga inay iyaga yihiin. Annaga haddaa boliis nahay ama ciidamada amniga guud ahaanba, waxaan nahay annaga waa facilitator, yacnaa wax waa fududeynaa mooye, annaga stakeholderka amniga annaga ma nihin. 15,000 oo ciidan maanta haddaa ka howlgelina gobolka Banaadir, amni maa yeelinayn haddayna bulshadana la shaqeynaynin oo iyaga ayna qaadanaynin? Ma dhacayso.
Dadkan oo dhan oo tukanayay aaminsan yihiin inay gaalo murtadiin oo Ilaahay ka furtay ay yihiin. Markaad weydiisatana oo dhahdo maxaad ku gaalaysiisayna, waxay ku leeyihiin waxaysan waxaanan biyo kuu celinaynin. Marka waa maxay? Kulligeen hal khandaq baan ku jirnaa. Horta saas iyada waa inaan fahamnaa. Waa qodob. Magaalada Muqdisho magaalo barakaysan waaye, caasimadeenni weeye. Inta ay Muqdisho dhabaqsan tahay, Soomaaliya waxba uma dhaqna. Hadday Muqdisho hagaagto, inta kale xalkooda waa dhow yahay.
Waxaan rabnaa shirkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa inuu inoo socon doonaa, shirar badanna waa qabsan doonaa.
Wasaaradda amnigu waxay ka shaqaynaysaa sidii ay u dhisi lahayd kalsoonida shacabka iyo dowladda iskugu xidhmi lahaayeen.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Dr. Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe oo soo xidhay shirka ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka shaqayn doonto wada shaqayn dhab ah oo dhex marta bulshada iyo hay-adaha amniga, isaga oo tilmaamay in la daadejin doono doodaha ku saabsan ammaanka.
Maamul kasta oo Soomaaliya ka jira iyo deegaan kasta oo Soomaaliya ka jira oo dowladda federaalka hoostaga, waxaan gaarsiin doonaa talooyinka iyo fikradaha iyo khibraddiina la xiriirta sidii meeshaan aada uga howlgasheen. Midaan midda ku xigta waxaan rabnaa inaan isku nimaano xaafad ka mid ah xaafadaha Muqdisho, iyadoo oo wixii lasoo bandhigayo tale ahayd. Markaan taladiina waxaan rabnaa in shaqo loo bedelo oo lagu howlgalo. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa talooyinka qiimaha badan oo aada nala wadaagteen.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.